Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gaan dunida oo dhan daawadayaal idinka keeni jirnay. Qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid ah dalka Sri Lanka oo qalalaasay dhanka dastuurka galay kadib khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa weerarkii ugu daraa tan iyo intii uu dhacay dilkii Jamaal Khashoggi ku qaaday dalka Sacuudi Carabiya, isla markaana wuxuu ku tilmaamay inay sameynayaan ficilo caruurnimo ah. Ninkii wereeriyey isla markaana soo diray bushqadaha walxaha qarxa ay ka buuxaan dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxda xisbiga Dimuqraadiga usoo diray, ayaa la qabtay, islamarkaana lagu qabtay gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo la ogaaday inuu yahay mid kamid ah taageerayaasha waaweyn ee madaxweyne Donald Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dabcan waa 27-kii bishii Oktoobar, maalinimo Sabti ah, waa 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, intaanan gelin wararka iyo warbixinaha atlantaaliga ah ee Horfadhi Media ee caalamka oo dhan, aan halkan uga mahad celiyo dhammaan daawadayaasheena qiimaha badan ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ee kasoo qayb qaatay Jimcihii shalay si xoogan barnaamijkii falanqeynta. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga sheego daawadayaasha inay jiraan dad badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, shanta dabcan shanta Soomaaliyeed, ilaa iyo Koonfur Galbeed gobolka ku yaala ee xaruntiisu ay tahay Baydhabo, ilaa iyo bartamaha Soomaaliya Beledweyne, koonfurta Muqdisho, ilaa iyo cidhifka kale ee dabcan koonfurta ee magaalada Kismaayo, ilaa iyo Garowe, bariga dalka ama geeska kale ee bariga magaalada xarunta waa gobolka Bari ee Boosaaso, Laascaanood, ilaa iyo dhextaalka Jabuuti iyo caalamka Soomaalidu joogto o dhan. Runtii waxaa soo gaadhaya boqolaal salaamaa iyo hambalyooyina oo shacabka reer Hargeysa loo diray, islamarkaana lagu bogaadinayo sidii yaabka lahayd ee ilbaxnimada ahayd, islamarkaana sida weyn ay ugu xidhan yihiin barnaamijka Horfadhi Media iyo sida xooggan ay uga qayb qaateen. Waxaan kaloo aad iyo aad dadku u salaamayeen islamarkaana ay hambalyeynayeen Siciid Maxamuud iyo Mustafe Maxamed Ciise oo iyaguna runtii barnaamijka si weyn uga qayb qaatay. Runtiina waxaan rabaa inaan hal arrin ku daro. Horta qofka naafada ahi waxaa weeye qofka jahliga ama jaahilka ah. Qof kale oo naafahay ma jiro. Qofka jaahilka ee qaba cudurrada xasadka, cudurrada dabcan cunfiga Soomaalida dhexdeeda, isla markaana qabyaalada iyo kala irdhaynta ama akhlaaqdu ka xuntahay, ama dabcan aan aqoonin yacni xuquuqda dadka walaalihiisa guud ahaan iyo dadka bini'aadamka o dhan ay kuleeyihiin, isla markaana yacni aan aqoonta maadiga iyo tan diineed labadaba aan lahayn, qofkaas ayaa naafa. Hase yeeshee nimankan raggaasi halkaas kasoo qayb qaatay lama odhan karo niman naafa. Waxaana runtii aan hubaa in ay ka fiican yihiin oo ka cilmi badan yihiin, kana wanaagsan yihiin, ka misqax furan yihiin, islamarkaana ay yihiin nimanka iyagoona indhaqabin runtii barnaamijka ka qayb qaatay, isla dabcanna sida ugu xidhnaa, sidaana caalamka iyo weli afkaartooda xooggan usoo gudbinaya in ay muujinayso in naafanimadu ay tahay jahliga, aysan ahayn jidhka. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcanna mar walba waxaan sidoo kale codsiyada xooggan ee magaalooyinka Soomaalida oo dhan ka yimid runtii si dhow ayaanu u kala shaandheyn doonaa, isla markaana waxaynu u qaabeen doonaa sida ugu fudud. Waxaana jecelahay magaalo kasta inaynu fursadeeda siino, isla markaana aanu qabanqaabino. Dabcanna dadku iyagu arrinta qabanqaabiyaan, anaguna aanu dhinaca tashiilaadka aan u fududeen. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay dalka Ethiopia ayaa madaxweynihii ugu horreeyey dalka Ethiopia gabadh noqoto ayaa loo magacaabay. Haweeneydan ayaa waxa ay ahayd gabadh markaasi in badan kusoo jirtay siyaasadda dalkaasi, dhowr dal safiir kasoo noqotay ama danjire uga noqotay dalkaasi. Sahle Work Zewde oo 68 jir ayaa bedeshay madaxweynihii hore ee dalkaasi Ethiopia, Mulatu Teshome. Inkastoo aysan awood badan madaxweynuhu uusan lahayn, gaar ahaan awoodda fulineed, haddana waxa uu xilkaasi uga dhigan yahay dalkaasi Ethiopia ama haweeneyda lafteedaba xil maamuseed, islamarkaana waxay sameysaa talooyin madax ra-iisul wasaaraha, iyadoo gaar ahaan talooyin aada u fiican ilaa xad iyo galaangal kuleh magacaabista xilal ay kamid yahay xilalka safiirnimada ee dalkaasi. Waxaana runtii ay noqonaysaa haweeneydii labaad ee magaca madaxweynenimo ay qaadata qaaradda Africa, kadib markii madaxweynihii ugu horreeyey haweena ee qaaradda Africa ay noqotay madaxweynihii hore ee dalkaasi Liberia, gabadhii loo jiray Ellen Johnson. Madaxweyne hore Liberia ayaa laba xil laba ama laba kal ku guuleysatay doorashadii dalkeeda, kadib markii laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii oo dabcan bishii koobaad loo noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee abid.
Ee markaasi haween ah ee Afrika oo dhan madaxweyne ka noqota waa Ellen Johnson Sirleaf. Isla markaana waxa ay xilka ka degtay bishii Janaayo ee sanadkan 2018-ka. Tan ayaa waxay kor u qaadaysaa hanka gabdhaha Afrika ee qaaradda madow, iyadoo markaasi sidoo kalena laga aynu jecelahay inay gabdhaheena Soomaaliyeed oo runtii lafdhabar u noqon kara bulshada Soomaaliyeed haddii ay iyaguna ka qayb qaataan tirtiridda iyo la tacaalidda dagaalka xooggan ee ka dhanka qabyaalada Soomaalida halakaysay, oo aysan ku dhex milmin ragga iyo weliba dadka ku bambaxay inay qabyaalada faafiyaan, islamarkaana cunfiga xooggan ay ka qayb qaataan, taasoo waxa aynu ka hayno keliya ay tahay dhibaatooyinka iyo dhiigga daadanaya ee deegaanada qaar aynu hadeerta ognahay dhibaatooyin xooggan dhiig Soomaaliyeed ku daadanaya, taasoo micno la-aan iyo dandarro weyn ay haba yaraatee aysan caalamkana ka dhicin dhibaatooyinka xooggan ee Soomaalida haysta, oo ay tahay runtii waxyaalo dadku ay tahay inay ka sariigtaan. Dabcan inay haweenkuna ay kor uga baxaan oo si xooggan ay uga qayb qaataan markaas dibdhiska iyo isku keenista bulshada, maadaama ay lafdhabarka bulshada yihiin qoysaska badankoodana ama 100% qoysaska ay kasoo askumaan hooyo. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka kale ee xiisaha leh aan idiin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo booqasho lama filaana dal Carabeed ku tegey ayaan ka mid ah warbixinahan idiin haya. Dalkaasi dalku yahay ayaan iyo weliba waxyaalaha ay ka wada hadleen ayaa idiin haya. Haatana Sri Lanka. Dalka Sri Lanka ayaa waxaa ka taagan qalalaasyo xoogan oo dhinaca dastuurka iyo khilaaf dalkaasi ka jira. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Sri Lanka Maithripala Sirisena uu ku dhawaaqay inuu eriyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi, islamarkaana uu ku bedelay nin in badan kasoo horjeeday xukuumaddiisa oo ah mid ka mid a dadka ugu awooda badan dhinaca siyaasadda markaasi ee uga soo horjeeday madaxweyne Sirisena. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ranil Wickremesinghe sin laga eriyey shaqada, islamarkaana lagu bedelay baa layidhi Mahinda Rajapaksa oo isagu mar madaxweyne ka noqday dalkaasi. Mahinda ama Wera ayaa sheegay in madaxweynaha hore laga dhigay ra-iisul wasaaraha Rajapaksa uu noqon doono ninka haysta ama uu yahay buu yidhi ninka haysta haatan xubnaha ama codadka ugu badan ee baarlamaanka dalkaasi ee gaadhaya 225-ta. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha shaqada la sheegay in laga saaray ayaa arrintaasi ku gacan saydhay. Ra-iisul wasaaraha la bedelay oo la yirahdo Ranil ayaa sheegay in uu yahay ra-iisul wasaaraha xaqa ah ee dalkaasi, wuxuuna sheegay inuu weli haysto codka kalsoonida ee baarlamaanka ugu badan, wuxuuse diiday inuu shaqada ka tago. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ra-iisul wasaaraha haysta majoritiyada ama codadka aqlabiyadda ee ugu badan baarlamaanka. Waxaan sii ahaa doonaa ra-iisul wasaaraha qaranka, waxaana kusii dhagaa doonaa kursiga," ayuu u sheegay. Waxaa la sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha uu culays badan ka dareemay ninkan awoodda badan ee dalkaasi inta badan soo xukumayay ama inta muddo 9 sannadood madaxweynaha ka ahaa, haatanna uu ra-iisul wasaaraha ka dhigtay, kaasoo dhaleeceyn xooggan loo soo jeediyey. Intaynaan u gelin dhaleeceynka xooggan oo runtii taariikhda aynu dib ugu yar laaban doono, ninkan intuu madaxweynaha, ninka haatan ra-iisul wasaaraha laga dhigay, ayaa xubnaha ka tirsan xisbiga iyagu labada xisbi oo u dhexeeya ee leedahay National Peace Council afhayeen u hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha uu khalad sameeyey, isla markaana madaxweynuhu uusan xilka ka tuuri karin ra-iisul wasaaraha, balse uu xilka u magacaabi karo. Hase yeeshee tabta ugu wanaagsan ee madaxweynuhu sameyn karayay ee ahayd inuu codka kalsoonida baarlamaanka ka dalbado. Waxa uu sheegay in haatan waxaa loo baahan yahay tahay sida dimuqraadiyadda loo soo celiyo, isla markaana dalka looga saaro waxaa loo yaqaano qalalaasaha dhinaca dastuurka, loo yeedho baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanku ay kala saaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jagada uu sheegaya inuu ka qaaday. Kolkaasna haddii uu helo ra-iisul wasaaruhu cod ku filan, uu sii haysan karo jagadiisa, ayuu sheegay xubin ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana kamid ah xubnaha sarsare ee xisbiga National Peace Council of Sri Lanka la yiraahdo, kaasoo la hadlayay wakaalada wararka oo la yiraahdo Jehan Perera oo la hadlayay wakaalada wararka Reuters. Madaxweynaha haatan hore haatanna loo magacay ra-iisul wasaaraha ee la yirahdo Rajapaksa ayaa waxa uu madaxweyne ka ahaa dalkaasi muddo 9 sannadood, isagoo dalkaasi loo doortay sanadkii 2005-tii, wuxuuna jagada ka degay 2015-kii. Wuxuu hormuud u ahaa in uu burburiyo kooxdii awoodda badneed ee kamid ahayd jabhadihii caalamka ka jiray, mid kamid tii ugu awoodda badneed oo xitaa lahayd diyaarado waaweyn ay ku weerarto caasimada dalkaasi ee Tamil Tigers la oran jiray ee kasoo jeediyay qabiilka Tamilka. Waxaana runtii uu kasoo jeedaa isagoo qoomiyadda la yidhaahdo Sinhalese, oo loo arkayay in ay ahayd qoomiyadda ay sida weyn isku hayeen Tamilka.
Waxaa lagu eedeeyey in uu, waxaa horta lagu ammaanay inuu soo afjaray dagaal sokeeye oo 25 sannadood soconayay, kaasoo uu si dhaba usoo afjaray sanadkii 2009-kii. Balse waxaa lagu eedeeyey inuu isticmaalay awood xad dhaafa, islamarkaana uu burburiyey deegaano badan oo dadka Tamilka ay lahaayeen, islamarkaana uu adeegsaday kicin dadka qoomiyadda kasoo jeeda la yidhaahdo Sinhalisi oo la sheegay inuu si xoogan u hubeeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu tobanaan wariye ah qoorta ka guray, kuwaasoo dhaleeceeyey ficiladii ciidankiisa uu waday, sidoo kalena uu qaar u eriyey dalka dabadiisa. 2015 ayuu waayey dib u doorashadii dalkaasi. Sidoo kalena waxaa aada loogu eedeeyey inuu musuqmaasuq xoogan dalka ragaadiyey uu qeyb ka ahaa, lacag badanna uu dhunsaday, islamarkaana uu ka buuxsaday jeebka, taasoo lagu eedeynayay inuu qeyb ka yahay. Haatanse khilaafka dalkaasi ayaa laga yaabaa inuu cid dib usoo kiciyo cunfi xoogan oo dalkaasi ka jiray. Dadka qaar ayaa ka digaya haddii lasoo celiyo Rahim Mahinda oo la yirahdo, ninkan la yirahdo Mahinda Rajapaksa, in dalku uu geli karo dagaal sokeeye, maadaama dad badan ay ninkaasi aada u diidan yihiin, gaar ahaan dadka Tamilka ee iyaga hadeerto la maslaxayay dhawaanihii ugu dambeeyey dalka. Sidoo kale dhawaan waxaa ka dhacay qalaalase xoogan oo u dhexeeya dadka Budhiistaha ee dalka u badan iyo dadka Muslimiinta ee dalkaasi jira. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sacuudiga kolkii ugu horreysay wuxuu ku tilmaamay waxa ay sameynayaan inay tahay afcaasha ay sameeyaan caruurta ama dhallaanku. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkii ugu adkaa tan iyo intii 3da toddobaad iyo jarjarka ahayd ee uu mootanaa, Allaha u naxariistay, ninkii loo jeeday Jamaal Khashoggi, uu haatan u egyahay inuu dusha kaga tuuray dalkaasi, kadib markii uu sheegay in warbixinaha iyo xogaha ay soo dirayaan dhammaantood ay yihiin kuwo aan qaangaar ahayn. Isagoo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa Wadajir Horumarinta iyo Cadaaladda ayuu isweydiiyey dalka Sacuudi Carabiya waxyaalaha ay ku dayayaan dalka Turkiga inaysan qaadan karin. Wuxuu yidhi: "Meeyey jidhkii ama meydkii?" Wuxuu isweydiiyey ilaa iyo hadeerto in dowladda weyn ee Islaamka ah aan laga haynin, ayuu yidhi, ninkaasi muwaadinka u ahaa dalkooda ee lagu dilay dalka Turkiga ee awooda badan buuri, inaysan ilaa iyo hadeerto ay soo bandhigin haraadigii jirkiisii iyo weliba meesha uu meydkiisii xuquuqda lahaa uu jiro, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in meydku uu mudan yahay in loo aaso sida ay qabto, buuri, diinta Islaamka, gaar ahaan, buuri, sunnaha subanaha, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatay. Wuxuu yihi waxyaalaha ay soo sameynayaan ama qoraalada ay soo dirayaan dhammaantood waxay waa kuwa caydiga, ayuu sheegay Erdogan. Wuxuu yidhi Ankara waxay doonaysaa in naloo soo gudbiyo, wuxuu yidhi, 18-ka xubnood ee lagu eedeeyey inay dembiga qayb ka ahaayeen. Waxa uu sheegay in ay taa ka sugayaan dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuu tafaasiir ka bixiyey markii ugu horeysay wadahadalkii khadka telefoonka ee dhex maray isaga iyo MBS, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis weeye wiilka loo yaqaano, dadkuna u aqoon dhow yihiin hadeerto ama caalamka o dhan ku caanbaxay naanaysta MBS loosoo magaciisa loosoo gaamiyo, ayaa wuxuu sheegay: "Waxaan ku tirtirsiiyey," ayuu yidhi, in uu tafaasiil dheeraada ka bixiyo qofkii dilay, ayuu yidhi ninka. Wuxuu ii sheegay in caddaatay ninkii dilay, islamarkaana la garanayo, ayuu yidhi. Mid kamid a uu ahaa ninkii uu gacantiisa sababsaday Khashoggi, isagoo sheegay in aysan dooneynin in Sacuudiga u ciqaabo. "Waxaan idhi," ayuu yidhi, "waad sameyn kartaa ama waa taqaanaa sida dadka loogu kalifo inay hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay 18-ka ruux iyo weliba kii ku jiray ee isagu gacan ku-dhiglaha sida gaarka u ahaa inaad caddayso." Kadibna wuxuu ii sheegay, ayuu yiri, ruuxaasi si cad. Waxaana u sheegay in 18-ka ruux dhammaantood ay dembi ka galeen dalkan, wuxuu yidhi, Turkiga. Sidaa daraaddeedna hadday kugu adag tahay inaad adigu maxkamadayso, annagay noo fudud tahay inaanu la tigsano cadaaladda dalkan, islamarkaana ku qaadno dembigii aadanaha iyo kii gaar ahaaneed ee ay ka galeen, ayuu yidhi ninkaasi markaasi geeriyooday. Wuxuuna sheegay in ay taasi aysan ahayn wax la qaadan karo haddii aan si degdega loo gaadhin, ayuu yidhi, heshiis ku saabsan arrintaasi. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale diiday dadka ku eedeynaya in uu dambabasayo dhiigga ninkaasi. Wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mevlut Cavusoglu iyo wasiir dhigiisa dalkaasi Cadil Al-Jubeir, waa dalka Sacuudi Arabia wasiirkiisa arrimaha dibadda, inay ka wada hadleen sidii sida ugu dhaqsaha badan loola tacaali lahaa arrintaasi, labada dal aysan saameyn ugu yeelateen. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isaguna khadka telefoonka kula xidhay Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ka codsaday inuu tafaasiil dheeraada ka siiyo ilaa hadda halka wax maraya. Dowladda dalkaasi Canada war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inaysan ka hadhi doonin ilaa iyo inta cadaalad la horkeenayo dhammaan, waxaa la yidhi, waaxdii ama dadkii ka dambeeyey dembigaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo ruxinaha dhinaca dumaasiyadda Horufadhi Media, qaybaha dambe ha mogaanina daqiiqadaha soo socda.